Dugsiga boodhanka ee magaalada Xaaxi ayaa maanta munaasabad sagootin ah u qabtay ardaydii ka qalin jabisay sanadkan, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Daadmadheedh, guddoonka waxbarashada gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta ururka Sumbul ee iyagu gacanta ku haya dugsigan. Maamulaha dugsigan boodhanka ee magaalada Xaaxi, Maxamed Cali Aadan, ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey heerarkii uu soo maray dugsigani.
Iskuulka ardayda dhigataa waxay ka yimaadeen gobollada dalka oo dhan ayay ka yimaadeen, oo gobollo aada u fogfog iyo weliba kililka shanaad, dhulka miyiga bay ka yimaadeen.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Axmed Cismaan Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Runtii halkan waxaa ka muuqda sharaf baa ka muuqata. Ilaahay khayr ha siiyo cid kasta oo ka geysatay horumarka ka geysatay, ay Sumbul ka mid tahay.
Iskuulkan iyo deerkiisa, anoo ku hadlaya magaca gobolka, annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddaannu heer gobol nahay 10,000 oo midh oo jaajuur ah inaannu annaguna ka geysanno deyrka iskuulka.
Culimaaudiin, dhakhaatiir iyo waxgarad tiro badan oo hadalka isaga daba maray ayaa dhammaantoodba bogaadiyey horumarka aqooneed ee uu dugsigani ku tallaabsaday.
Waxaan halkan ka ogeysiinayaa xidhiidhkaa ka dhow, insha Allahu tacaala, oo laba dhinac noqonaya. Midi waxa uu yahay xagga waxbarashada inaanu tayayno, wixii aanu ku dhaanno, tababaro inaanu macalimiinta siino, ardayda koorasiya inaanu siino kala duwan, insha Allahu tacaala. Waan ballan qaadayaa, waana laygu dabagelayaa, insha Allahu tacaala.
Maalintii la asaasahayey raggii ugu horreeyey ee lala xiriiray baan ahaa. Waxaan qabaa talo bini aadam tashado ta ugu wanaagsani waxaa weeye aan aqoon kororsan. Aayaddii ugu horreysay, aayadihii ugu horreeyey ee Ilaahay ku manaystay bini aadamka dee Nebi Aadan bay ahayd. Nebi Aadan oo callama asmaa baa layidhi, aqoonoo dhan baa halkaa lagu saleeyey.
Gudoomiyaha ururka gacanta ku haya dugsigan ee Sumbul, Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu hambalyaynaynaa tiimkaa qalin jibinaya. Waxaanu leenahay waa soo dadaasheen, meel fiican baad soo gaadheen, laakiin hadal waxaa idin dhameeyey inankii iga horreeye ka baxay jaamacaddana ka soo baxay kana ka baxay oo ah waxbarashada idinka horreysa. Haddun baad soo gaadheen, albaabkii laga geliyey weli ma dhowa, bilow baa tihiin. Hana ka caajisina, hana ka hadhina. Noocaa doonto waxbarasho aad ku fiican tahay adigu dooro si aad horumar kusii samayso. Haddaad xiisaynayso dhakhtarnimo, haddaad xiisaynayso engineerinka, haddaad xiisaynayso shareecada, wuxuu waa isbarbar yaallaan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare iyo gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac ayaa ugu dambeyntii ardayda u jeediyey khudbado ku taxalluqa dardaaran iyo dhiirigelin.
Waxaan leeyahay ardaydaa maanta baxday ee tegaysa tuulooyinkii, labadaba inay isku wadaan baa laydinka doonaya. Ardayga idinku cilmiyan ku soo saartaan, cilmi ku soo saartaan oo diiniyan ku soo saartaan, dhinacii kalena inuu dhisan yahay baa laydinka rabaa. Labadiinu intay isu tagtaan inaad tidhaahdaan halkaynu gaadhsiin karaynaa ayaa loo baahan yahay. Tuulo jooggeennu waa ogtihiin, meel walba Somaliland tuulo joog baa ka buuxa, sidaasay u tuban yihiin. Inaynu caruurtaa waxbaraynu u baahana.
Sumbul horta waa dee magacaadu weyn. Markii Sheekh Yuusuf uu fikradda ku soo dhacday inuu aasaaso machadkan ayuu Imaaraadka noogu yimi. Waxaanu joognay Imaaraadka. Markaa wuxuu waxaan aasaasayaa iskuul mulcaamada. Anu mulcaamad baan markaa u fahmnay. Marka waxaan ku leeyahay mulcaamadu way badan yihiin, sheekh, maxaa wax kale maad inooga dhigtid? Markaa wuuna qanciyo, wuxuu yidhi intaan dhulkii tegey baan soo maray malaa Khaatumo iyo Laamilaaxa iyo Xaashaarax, dhulkaasoo soo maray. Makhaayadihii markuu shaaha ka cabaayey uu arkay dad daydayahoo wada qayilaayo oo qaarkood diinta caayayaanoo aad moodaysa inaan dee muxuu ahaa diinta soo gaadhin. Markaa wuxuu ka fekeray dadkaas in dib diinta loo baro oo la furo maxad inta ardayda wax lagu baro, dabeetana ay dib ugu noqdaan meelaha ka yimaadeen. Markaa horta fikradda waxay ahayd siyaaradaa uu sheekhu ku maray tuulooyinka ayay ka timi. Iminkana dee wuu ballaadhay, waynu aragnaa.
Gabagabadii waxaa halkaas shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo weliba qaar ka mid a macallimiinta.